Abree, horta duqda daalan, anaga horta hal dhaqanaa leenahay. Naagta markay weynaato waxaa jecelnaa horta sariir inay ku ururto, waa dhaqankeena mogtahay. Haddayba 40 kor u dhaafto, waxaa leenahay duq waaye, gabsaarkeeda ha qaadato, meeshaan ha gasho.
Nimadaas amoore idinka aad dareemaysiin, ani maba dareemooyo. Idinka aniga fiiri, Aniga gabar yaraan dareemooya, aniga qof yaraan dareemooya.
Hadalka aan ku dhameeyo, habar.
Aniga waxaan dareemooyaa meelayna gabar 30 jir ayna ka boodi karin ayaan ka boodi karaa. Raba ama ha rabina, idinka idiin taallaa. Haye kale ilaahaasas iga dhigay.
Duqda waa dhamaysanaa, wax yar habar.
Haye.
Marka aniga waa kula qabaa, fiiri, inaa wax baratid, inaa horumar samaysid, inaa hore u socotid. Weliba waxay sameeyaan gaalada markay weynaadaan, waxay gataan, ii sheeg, waxay gataan sheeyada qaaliga ah. Waa aragtay dumarka cadaanka waxay iibsadaan dheemanka, waxyaalaha qaaliga, dahabka, adduumaadka. Waa aragtay islaamaha mar iyagoo waxaa arkay 60, 70 jiro oo dharkay xiran tahay dhar maarkay qabtaa. Inaa horumar samaysid, qurux badnaatid, wax baratid, guud habrin macaanta, wax xun maaha, waa wax wanaagsan. Waxa weye wax badan oo annaga aan kugu daysan karno. Qofka xataa 5 sano ka weyn tahay, waxaa laga yaabaa dadkaa meesha saaran inaad wax badan ka weynayn, laakiin haddaaba 5 sano xataa ka weyntaa, wax aan kugu daysan karno waaye. Laakiin habreeray macaantoy, adiga waxaa tiri free ahay, waxba la iima sheegi karo. Only wixii xoogaa yar adiga wax noo sharax, noo qurxi, waa kusoo raacayna. Habarirteen baa taa, walaasheen baa taa, ehelkeenaa taa, laakiin wax yar wixii habaryaray naga qurxi. Anigu intaa bas, xoogaa yariisa naga qurxi, please.
Maxaa kuu qoran, Yaasmiin?
Ha, Yaasmin, ani saaxiib baan nahay ba, ani Macnaha wax yar leh, habaryaray, wax yar.
Yaasmiin, Yaasmiin ay dhegeyso. Soomaaliya ay dhegeysta, 200 iyo xoogaa maas ma ku saarantihiin ya? Ahey, aniga TikToka si fiican ay dhegeysta ya. TikToka waxaan u joogaa aniga nafsad ahaantayda inaan ku joygareeyo. Aniga uma imaanin inaan dad wax u sheego. Aniga dadkan wax u sheegi jiray, waraa way weynaadeen. Dadka aniga wax u sheegi jiray way iga koreen, shaqadaas way iga soo xirmatay. Shaqo kaleenta ma haysti, aan dad wax u sheega ma haysti. Hadda waa nafsadayda, just waa aniga, aniga, aniga. Kow waa aniga, laba waa aniga, saddexna waa aniga. Qofka dadkan wuxuu sheegaya way iga weynaadeen oo maxaa iga gala aniga dadkan kaleenta? Aniga oo media jooga kamana fareega ama dhegayso ama ha i dhegaysanin, follow ha isoo dhihin. Aniga followna uma baahni, dadka followga interest siiyana ma ihi ani. See waa idinka, see waa idinka, idinka fiiri, idinka maxaa idinku dhacayne? Idinka intay ku nooshihiin ani waa iga yaabinoosiin be. Hay, fiiri, waalidkiin idink wax midiisoo sheegin miya? Wax qof wax idiin sheegto maa weyseen markaa rabtiin aniga warkayga inaad dhegaysatiin? Bal taas balaa lay sheegaba ya. Fiiri, TikToka waxaa sameeyey, qofkaada rabin followgaaga ka ceshanaysaa si aadan u arkin videogiisa inuu mar kale kugu soo noqdo. Xataa haddaadan rabin, wuxuu sameeyey block meel laga saaraayo, dhac blockaa dhag ku siinay, waa isoo raacaysiin ya. Anigaa rabtiin miya markaaseed inaa idhahdeen saan ha u hadlin, kana u hadlin? Wallahi oo bila oo tala hal hal inta idiin soo qabta, hal hal idin dhabdhaba. Aniga ma qoro fartaas, ha layga leexdo. Aniga qaftaas u socotaa ahay. Aniga gadaashayda xataa ma fiiriyo dadka gadaashooda ku mashquula miyi. Minaad agtayda fadhida kugu mashquuli maayo. Minii xataa wax xun aa sameeyeysa xataa aniga waa kaa tilaabsaa. Mashquulkan tirada bada iga dhaafa. Aniga teenagerkayga dhamaanaa ku qaatay barbaraamkan zaa'idka aawadiin, waaba idin fahmi lahayba. Ya ma waalateen ma aniga hadda berigi leedihiin wax fiican ku hadal. War aniga war fiiri, warba warkoo ka xun yahay ayaan idiin sheegayaa. Hadda ma isfahanay?
Waxay raadinayeen waay.
Ha, shayba shayga uu ka xun yahay Aan kuu sheegayaa, xataa sheeko layga soo sheekeeyey hadday tahay, xataa anay igu dhacday aan ku dhahaa, maxaa iga bedeli kartaa?
Waxay raadinayeen waay, laakiin adiga waxaad ka hadashay.
Maxaa iga bedeli kartaa? Already anaaba og duntayda, anaa aqaanee dunta aan ahay, aniga aqaan, anayna iga gadan tahay. Mii fahantay? Marka aniga samaan inaa iga sugtiin qalad waayo. Samaan waalidiintiina ka sugi kartiin, waalidiintiin. Aan waalidkiina ma ahay.
Waa runtaa.
Kuwa aniga dhalay waa korsada, waxna waa u sheegta, waana korkoen, waana weynaadeen.
Waa runtaa eebay, annaga nama dhalin, maxaa naga kacay?
Waa runta, waa runta inaa wax noo sheegto. Maxaa dhacay? Dawaalidaana soo koriya annaga naftakeena xumaay. Xun xun, wixii xun iyo wixii fiican inaa kala ogaatid waay. Adoo qof bini aadan oo weyn oo Ilaahay qof hooye aaba kusoo koriyo inuu lagu soo tarbiyey, inaa qof kala dhegaysatid warkiisa. Okay, waxyaaba waa la iska faa'iidi karaa. Qofku markuu horumar gaarayo, waxyaaba waa la isku sheegi karaa, waa la dhihi karaa, "Hey, maanta saan saana horumar ku gaaray, samaysa skin care-kaadi." Waa noo sheegtay skin care-ka soo gataana tiri. Ma xasuusataa skin care-ka?
Skin Ah, skin care waa xasuusan.
Dumarkaada. Google way noo sheegtay wixii la iska faa'iideysahaayo ay noo sheegaysaa baa way noo sheegaysaa, laakiinse inta kale in la iskala hadlo, la iska dab qaato maahan oo la yidhahdo, "Duqu maxaa saa uga hadashay, maxaa saa?" Qof weyn waay, bani aadam waay, adigna qof weyn aa tahay. Haddayna ayna ku anficin waxay sheegaysaa, amba hada fahmi karin, amba ay dhib kula tahay, ka haajir meesha. Masaajid ma aha, waa TikTok. Maxaa qaldamay? Waa yaabanay, waa la iskugu mashquulaya fahmi laha ilaa hadda. Aniisa soo dhawaaw.
Qofku jecel ah wax kuu sheego aa laysoo qore, ha ii sheegina. Jecelkiinana heesta. Ani fiiri, aniga fiiri, walaalayaal,
Waa inin dhawaay walaalayaal, see tihiin?
Aniga fiiri.
Maanta duqdiga ka
Macquul ma tahay inaad Soomaalida dhan aa wada kaso? Macquul ma aho, laakiin way dhici kartaa aniga ina ay baratiin, waayo aniga anaa idin sheekeeyey noloshayda, anaa keena meediyaa, mii fahmaysiin? Laakiinse aniga Soomaaliya oo dhan ma wada jeclaa kari. Ah, qofku jeclaa wax kuu sheegta iyo war waxbaa ii sheegina, heesta wiciina. Aniga wixii laysa sheegi lahay ani habartay ay ii sheegi karto. Haddaan wax qalad aan suubiya, xataa hooyaday ay ii sheegayso. Ha, wax weyn ma aha waxaas. Aniga qof aan wax sheego u baahanayo maba jirto, wallahi bilaa tallahi. Heesta wax sheegoogiina hadda kadibna hadalba hadalku ku xun yahay ayaga suge. Haddaad rabin in ay daawatid, followgaaga cesho. Aniga follow interest maba siiyo, reere follow me.
Blockna dhab igu sii dheh, maxaa iga gala?
Ma block xataa iracsi.
Ah, block teeracsi ma arkaysa. Markaas waxaa la iskugu mashquulsan yahaaba wareer ah shiinaaska.
Hooyada maxaa ku baringi dhuusada inay ceebteeta tahay? Maxay ka wadaa?
Dhuusada anaa hadda deynaya.
Daacadaa ku daran.
Cambuulaha ana cunuyaa, anaa idinku deynaya.
Hooyaday TikTok waa ku jirtaa, videoyaashaydana way daawataa, wayna iisoo dirdirtaa, waxay iisoo dirdirtaa. Idinka marka meelaha ka kulushiin maba aqaaninbo. Hooyaday dhibkayga ma jeclo, ilintaydana ma jeclo. Hooyaday waxaa aniga aan ku faraxsanahay ee ma arkino ila jeceshahay. Hooyaday maskaxdayda ayay ilaalisaa. Hooyaday markaan qoslaayo way faraxsan tahay. See ku dhahay ya maalmaha media aan ku cusbaay ee hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, "Media anaa kaaga duceeya." Maan dhahay, "Media iska dhaaf, media iska dhaaf." Hooyaday mar hore ugu dambeysay media iska dhaaf inay dhahdo, xataa iguma soo qaata xataa, ma garat? Laakiin way ii duceysaa. Hooyo aad u macaana ay dhashay, Ilaahay dhaafee.
Ani dadka dhahayaan duqda waxaasi waxaas jooji iyo noo sii wad ee ka turjumaysaa inuu wax qaldan ee ilaa saacaas ay ku hadloosa malahan. Marka ko waxayna dhahda maalintaa qol helo waxaan igaga sheekey doonaa haddii nii lasoo furo meeshaa kala saaxiibi laheedeen saaxiib fadare eh masaajidka isku xir. Yacni dariiqad waxay ku tusinaysaa haddii dad kale asxaab ee aa la socotid inaa meel xun tagi doontid. Yacni waxyaalahaasi keliya waa waxay ka hadlaysay, laakiin ininkaa rabtiinba inay sheekada nii miceyso cusban igugu darto.
Maya, maya.
Joog joog.
Maya, Amore.
Xitaa xaas.
Waxay ugu haystaa anaa kuu sheegayo, waxay ugu haystaa anaa kuu sheegayo. Taas ma aha waxa ka cashaa.
Hooyooyin badanaa soo ooyeen, fiiri.
Aniga fiiri, aniga waa ogahay, laakiin taas anaa idiin wadaabo.
Laba ere bisaa dhahaa. Laba ere bisaa dhahaa duqdaal.
Ya.
Laba ere bisaa dhahaa, abaa dhamaystirto.
Ay.
Duqda daalan iyadoo gabar ah oo sharaf lahaa la guursaday, sagaal cunugay soo dhashay, way soo korsatay, way weynaatay, ilmihii waa koriyey, meelay degeen. Iyadii maanta alxamdulilah waa caafimaad qabtaa. Hooyooyin ooynaayo oo 10 iyo 10 sano miidiya ku jira oo ku dhahayaan waa leesoo kufsaday, oo marna madaxa xiirinayaan, marna kastuuma soo gashanayaan, wax u qaban weyseen. Duqu daalana waa qof iska nafisooso. Marka cooradeeda banaanka ma soo dhiga oo cadhadeeda banaanka ma keenin, maxaa ugu mashquulsantihiin?
Maya.
Ammaanka noo siiya, annagaa wadanay, ammaanka noo siiya gabadheena.
Waxay xanaaqayaan anaa kuu sheegaya Saaro. Dadkan waxaa ka xanaajiyey horta awalan markaa aan u korayay magaceedii. Fiiri, ani intaasaa soo galayay, waxyaabo badan mayna ugu mashquuleynin. Anigane saraaxa haddaa ka hadlo, attentionkan saa'idka ee TikToka Saas uma sii jirin, marmar dhif aan, mafahante? Waayo problema igu furnaa jira, mafahante, maskaxda. Hadda waxa oo igu waxaysiina waxa waaye, hadda aniga waa caafimaaday. Idinka waxaa umalaysiin inaan xanuunsanahay. Aniga waa caafimaaday, farxaddeydii ii soo noqotay. Marka waxay xanaaqsan yihiin istaahil markaan u koray waxyaabihii aan ka sheekeeyey iyo live-afkan hadda aan furanaayo, waxyaabaha aan ka sheekeynayo, aan dhahayo nin aan ma arkin oo anoo yar isguursanayo, haddane inta u tegaya ninkii, haddane jikamanaad lasoo ciyaaray iyo yes, haddaan lasoo ciyaaro xataa dembigaas adi ma iskale. Laakiin aniga waxa fiiri, waxaa laakiin kaa hoos baxday markaan sheekadaas bilaawayay inaad meesha ka carartid, waayo hadda aakhira haddii la tagana adiga markhaati ii noqeen, barkii waa kuu sheegay ha inaa ii markhaati furtid oo ku khasban tahay. Marka waxyaabo badan oo idin soo wadaa dadka, marka waxaasay ka xanaaqsan yihiin, ma fahamti? Aniga laakiin waxaa la yaabanahay dad aniga xunaaba joogaan TikToke, dad aniga iga xun oo dabadoodan banaanka taalo aa joogaan.
Asalaamu calaykum aqeen.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Duqda, waa ku salaama abaayadii, see tahay?
Waa kaa qaada macanto, soo dhawo.
Ani adiga horta shadowga iska follow garaynaa. I think waa ku arkaa le markaa live ku jirtid, laakiin weligeena follow isma dhihin. Mararka qaarkoodna isku live aan soo wada kori jirnay back in 2020, 2019kii. Marka ani waxaan rabaa inaan kuu sheego, da waxaa ku jirna ani adiga waa on the same level. Ana xitaa maamo laba gabdhood oo waaweyn haysata weeyaan oo gabdhahayga laga qabo. Oo marka social media right now waxaan usoo koraa just inaan bareejeeyo, inaan ku nafiso oo nafteyda aan ku fududeeyo. Like cidna waxba igagama dhigin, cidaan deen ku leeyahay male, cidaan xumaan ka tawanaya malahan. I just wanna be myself. Ma ogtahay markaa yarnahay codkaana laga xiraa oo waxaana lagu yidhahdaa ceeb waay, saasaa u hadlin, naagaa tahay, saasaa samayn. War wixiyaana cunayo anaga. Marka dadaa jiro oo xornimo uu Ilaahay siiyo, free will wax la yidhaahdo, oo just to express themselves ayagoona xumaan aysan ka ahayn. Yeah, marka walaashay, ani waa ku taageeraa. I love you, you're one of my favorite people on TikTok ka daawado. Hor u soco, do whatever you gotta do, but be yourself. Naftaada cidnaha u sarrifin. That's all I gotta say.
Firi, teeda kalena mid kaleentana way jirtaa. Annaga waxa dadka ee saas noog soo fiirinaya waxay tahay cimrigii. Cimrigiyaa u sheegay, waxaa dhahay 51 baan galay, alxamdulilahi, Ilaahay i barakeeyo, Ilaahay i gaarsiiye. Aaba gaare inaad dareentid ma aho cimriga, inaad dareentid ma la rabo iyadu duqduq inaad dareentid ma aho. An duqduq ma dareemooyo, sorry, midasibiyaashe, duqduq ma dareemooyo, duqduq ma dareemooyo. Cimriga asaa baxay, asaa iska weynaaday cimriga, laakiin aniga duqduqadaas ma dareemooy. Igraal noqdo, waa ogahay.
Duq waxaa la yirahdaa mataqaanaa?
40 sano markay Soomaaliya naagaha gaaraan, saliga iska dhex jiri jire, iska juri jire. Walaalayaal, sal ma geli jiri kari baa midii sheegaya aadaa ma arkino aan kululahay baa sheegaye geli kari, ma fahmina? Weli inaan yarahan dareemooya xoogaa ma arkino. Xataa hadda halahan yariiska idinkaa idinka xishoonooya, waa idin sharfooya.
Dadka waxay dhahaan, mataqaana, Ingiriiska waxay dhahaan "Age is a state of mind." Maskaxdaada da'daa ka dareemaysid unbaa tahay mooyaane, da'day kuu sheegayaan ma raaci, qasab ma aha inaad raacdid. Maskaxdana waa very very freeing, waa meesha ugu horeysa aa xornimada ka qaadanaysid.
Ha, hadda fiiri, waxaasi la yaabaayo waa kululahay ah. Yes, waa kululahay. Maxaa kululaa waay? Gabadha markay yar tahay iyo markay weynaato, markay weynaatayba kasii qurux badan tahay, maasha Allah.
100 100 Abaayo.
Kastoo markay weynaato. Abaaye, fiiri. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay gabar oo yacni sida hadda hal gabaraan arkay, ayaa hore gabaraan arkay, wallahi, oo weyn eh oo si qurux badan u noolaan arkay. Laakiin badanaa gabdheena maaqaan niyaddaa laga dilaa. War aniga niyadayda ma dili karti, niyadayda aaday u saraysaa, aad ay u saraysaa.
It's true. Abaayo, beenta ma aha, niyadaada laga dilaa.
Waxaan aa sheegaysiin oo dhan aniga ma ii muuqdaan. Aniga waxaa ii muuqdo gabar yaroo rabto hadda inay noolaato. Anaaba mararka qaar isla yaabanoo dhaho oo nolosha ilmaha aad dhadhanaysa inta soo dhammaysa duqdaay, ma rabtaa hadda inaad single kaligaa noqotid? Anaa shoog igu dhaco, ma fahamte? Alxamdulilahi, waa ku faraxsanahay, Ilaahay i gaarsiiyey, ma fahamte? Laakiin adiga haddaadan haysanin hamigaas midsubiyaashe aniga laakiin weli waxaan ku jiraa yaa nolosha weli inaan ya.
Abayo, waa nooshahay. That means naftaada waxaa u qoraysaa nafta inay kugu jirto. Dadka waxay rabaan meyd inaad noqotid, meyd socda inaad noqotid. Maba kuu ogolaba inaad Maxaa la yidhahdaa, fadhiisa. Aniga hadda case in point, social media waxaa usoo qora, I swear, no rhyme or reason, wax oo yacni muhiimad oo igaga jirta ma lahan, but just waxaan rabaa un inaan sheekeeyo. Sometimes hadalkiyaa iga batay, wuu iga buuxa, cid iga neefin jirta male. Hadalkaa laigu celin jira, naa naga aamusa, na saas looma hadlo, naa gabar baa tahay, naa saas hadhihina. Hadda markaan weynaaday, anigiyaa license isa siiyey. License ma garani, warqad jeed baan isa, certificate baan isa siiyey inaan xornimo aan u hadlo. Qofkii aamus ay dhahana jawaabtiisu waa u hayaa. Meeqaa jeer ay igu dhahaan eheladeyd intay soo wacan, waxay dhahaan, "Maa ka fadhiisatid social media oo TikTokan xunkaa maa ka fadhiisatid?" You don't know what it's doing for me. Therapy uu ii yahay, waa ku nafisoya. Adiga haddaysan ku soo gaarin, waxba ha igu qaraarin. Aniga waxaan kasoo graduate galay collegeka Malyuun Suuban MMS. Waxba iigu
Baay, hadalkaaga hadda aad dhahday anigu waa iga gadan yahay. Hadal cajiib aa dhahday.
Duqda, duqda.
Hadalka hadda aad dhahday maarkino, hadalka inuu iga dhuma ma rabi. Waxaa dhahday meeshaan waa ku caafimaad waya, maa dhahday meeshaan, maxaa dhahday?
Maaha.
Waa ku nafisoya.
Therapy, therapy waaye, therapy.
Tarabiyo, yes. Firi.
Idhegeyso.
Tarabiyo, firi, tarabiyo aan ka soo weynay dadka. Firi, dadka horta, firi, horta inaan mid ogaano waayo, gabar Soomaali ma imaanaysa meediyaha hadday garbaheeda familkeeda ay joogaan ya.
100%.
Ya.
Ar aan kugu qabsado.
Firi, gabar maxaa sii waalo? Gabar maxaa saa'id u sii waalo? Markii dhanka familkana garabkii ay ka weyso, dhankii ilmahana ay ku feelgarowdo, gabadhaas way isku darsoome, wax oy reebanaysana ma jirta gabadhaas ya. Laakiinse alxamdu caalamiin, TikTok waa meel lagu caafimaado waayo. Aniga waa ku caafimaaday. Aniga waa ku caafimaaday. Weliba aniga caafimaadkayga waxaa aad iisii garab qabtay dhanka ilmahayga. Loola ilmahayga ya ay sabaaxad ii jiidi lahaayena ya, sida maamooyin badan aan ogahay ee ilmahan igu suubi lahaayena, aniga qashinkaan gurbi lahay. Hooyo meesha laga soo gaaro, haddii familkeeda dhaawac ka soo gaaro, kan kale oo maskaxdeeda ay ku baxayso waa dhanka ilmaha. Badanaana hooyooyinkeena familadoo problem ka soo gaaray.
Abay, been ma ahan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca inta hoos.
Maasha Allah.
Waxaa lagu dhahayaa, mataqaani, ani maskaxdayda waxaa ku oodan cadow
Wax yar ayaan ku darayaa. Maamada markasta waxay kusoo duqda caadaalan, waxay kusoo celisay ilmaha. Ilmaha horta maasha Allah u dhaha abaa ilmahaaga. Ilaahay ku qaado, ku xambaaro, xaj ku geeyo, Allah kaaga dhigo, maasha Allah, oo ku garab istaagay.
Masha Allah, tabaaraka raxmaan. Aamiin ya rab.
Hadda saa noo sheegtay, kuwa ay maanta sabaaxadda u dhigeenna Ilaahay usoo hadeeyo, aa u duceyna ayagana.
Aamiin.
Deeqa Maxamed, abaay, xilkaas hana saarin. It's not our responsibility. Xilkaas nama saari kartid, walaashay. Xilkaasayta nama saari kartid.
Maryun.
Bullshitaa naga buuxo. Bullshitka markaa iska saarna, kheyrka wuu imaana, insha Allah.
Waa runta, Malyuun.
Adiga like sinaa u malaynaa maa nafistid ilaa hadda.
Malyuun, barasho wanaagsan.
Fiiri Malyuuney, waxaan kuu sheegaa Malyuuney, hadda maa nafistid aa lagu dhooyaa. Malyuuney, waxaa ogaataa maalintaad rabtid inaad nafistid waa inuu horta, fiiri, inaad tahay waay qof aanan jixin jixin lahayn. Dadkan waxaa ogaataa waa ku dhegaysanayaan, kadibna adigay ma arkinoo kusoo kugu samaynayaan waxun. Ogow, hadalkaagii aa lasii badbedelaa haddii aadan aadan iska celi karin, waxaaga iska heeso.
100%.
Laakiin haddaa iska celi kartid oo ayagana dhehaysa inta kusoo fariista, waa hadli kartaa.
Ani waxaan gaaray stage la dhahaayo "I don't give a fuck." Waan soomanayo, waan soomanaya, caya iga soo fakatay, Ilaahay iga dhaafo. Laakiin fiiriya, waxaan ka imaada meel neftis anoo ujeedo oon rabo inaan nafiso. Hadalka waa muhiim. Marmarka qaarkood dadka waxay u arkaan hadalka badan inuu yahay wax dhib ah. It doesn't mean that. Ma anigana wado say doqda sheegtay, lifeka markaan soo koro nafteydan ka hadlaa, cid kale aan ku dhig. Aniga horta hadday judgmental tahay dadka, haddii il gooniya dadka lagu fiirna, ani waxaan ku fiiriyaa dadka waaweyn oo alla weyna waaxida qabiilka ku dagaalamayo, dadka waaweyn oo intay qadka soo qaataan, kamero soo qaataan, "Naahoy sharmuuto, naahoy dhilo," naaga kheyrkooda mise ilmo ka yaryar ku dhahayaan. Taasaa waxaa iga sharaf weyn aniga nafteyda inaan ka hadlo.
Oo aniga ha ila yaabaan dadka, let them discuss me, because aniga ahaan I don't care. Wax iga qaadi karaan malaha. Waxaan la igu soo banin oo Ilaahay abuurtay oo aan dhahayo waa ku dhiman tahay malaha. Waa la ifar, waa la ifa, maxaa la yidhahdaa, fadaraystay, waa dhulkaa la igu jiiday. Anxiety meel la yidhahda Maraykankaan ku noolaa. War xeer waxaan gaaray banaanka ma aadi kari because dadkiiyaan ka baqaya inaan is aragno. Ya sida la ii discuss garaynayo, shortcomingkayga looga hadlaayo, heblaayo hebel farta loogu fiiqaa, la igu fiiqaa, la igu fiiqaa, I couldn't recognize myself. Muraayadda inaan hor istaago wejigaygaan garan waayo, anigii stranger isku noqday. Markaasaa isku buuqi gaaray calaashaan maskaxda qashin aruuriska ay sheegayso duqdu waa ku sigtay. And then naftayda la hadlay, anaa aniga le therapist. Waxaan dhahay, "Hooy, dadkaanayto ma ku koriyaan, shilin ay leeyihiin maa ku nooshahay, gurigay leeyihiin maajo, why important u siinaysaa fikradahooda iyo warkooda iyo waxay kaa sheegayaan?" Maalintaasayta aan waxaan soo qaatay freedom check wax la yiraahdo. Markaasaan xornimo qaatay. Inta kaleo dhan waxaan waa laigu kor fadhiyey, bini aadan igu kor fadhiyey.
Gabdhaha haddana way saleynayaan, weliba khaasatan wallaahi gabdhaha Soomaalida ayagaa ma arkinoo horta beerta iswada gelsho. Teeda kale intane gabadha markii lasoo furo oo badanaa horta barbaleemadaas ay imaadaan, gabdhaha qaarna waa kasoo badbaadaan, qaarna waa kusii tarax tagaan oo noloshii toos ugsii wada dhacayaan, ma fahamti?
Waana optionka keliya aan haysano, duqa, waa optionka keliya nala siiyey, mise inta u badan, mise inta u badan.
Ah, aniga hadda mar kasta waxaan dhahaa gabdhaha
Anna kaasaan kasoo horjeedaa marka.
Ah, ani waxaan dhahaa gabdhaha mar walba fiiri, horta aniga naftarkeyga gabdho xun waa sheekadaas ani inaa ka sheekeeya oraa marka guri helo. Asxaab waa la ahay, waxyaaba badanna markin oo waa kala kulmay. Badanaane waxaa wanaagsan haddiiba markin oo gabadha lasoo furo saaxiib inay ka dhigato dadka masaajidka ku jiro, gabdhaha masaajidka. Aniga saasaan is leeyahay. Reerka masaajidka iyo tegin, laakiin contact qofka biniaadamka qof ula hadloo rabaa, mogtahay inaad sheeko gabdhahaas la sheekeysatid. Laakiin dhankan kale haddaa aadid, dhibaato badan aa kugu dhacayso, wax badanna oo ku beer dareyna.
Abaayo, ma hadli karaa?
Ma abaayo, hadal.
Asalaamu calaykum, ayay soo dhawow.
Abaayo, waa mahadsan tahay gabadha isoo qabata, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaan rabaa horta inaan aniga aan ka hadlo maanta oo dhan waa ku dhagaysanaya, ma fahantay? Waxaa waaye horta bini-aadanka markaa gacantaada noloshaada aad qof kale gacanta u gelisid, markaas uunay wax kaa halaabayaan. Aniga saa isleeyahay. Maxay ahayd, hadda waxaad ka dhawaajiday gabdhaha masjidka ku jira in lala saaxiibo. Waa xataa kuwa masjidka ku jira kuwo badan oo dadka dhaawacaa jiro. Maxay ahayd ku marka
Kuwa masjidka ka jiro, abaayo, qamre ma cabaan.
Maya, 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 qamro ma laga hadlayo, subxaan Allah, taas
Amoora, annaga meeshaasaan ka hadloynaa. Anaga fiiri.
Maya, maya. Taas waa waaweyn.
Annaga waxaaba nooga daranbo gabadha inay hadal in lagugu dhaawaco iyo in maarkinoo daraagis inta lagu baro oo hadhowna wixii aa ku tarax tagtid. Annaga meeshaasaan ka hadloynaa.
Hadda taas annaga Soomaali Abaaye, haddaan Soomaali nahay dhaqan bu uma lihin taas.
Hadal wuxuu kaa dhibaayo male.
Waa kuwaas waxaas waxa waaye.
Abaayo, dhaqankaas hadeertaanaa yeelanay. Dad badanaa loo jalaabiibiye wataanoo wixii dhana jalaabiibiye kuhoos wataan.
Haa, marka subxaan Allah, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Laakiin horta waxaan kuu sheegayaa, problemka wuxuu yimaadaa markaa noloshaada qof kale gacanta u gelisid, xataa qofkay rabta ha ahaata, xataa waalidkaa. Qofka markaad aragto inuu horta qofkan marka koowaadba ku dhaawacayo, bini aadanaan nahay, waa qalbi jilicsannahay, 100% ma nihin, laakiin isku day inaad ka dhammaato walaal kasta uu qofkaas yahay. Marka ani waxaan is leeyahay, raalle iga ahaada, maanta o dhan waa ku dhegaysanaya, laakiin waxaan ku leeyahay horta Ilaahay hana caafiyo, Ilaahay ummadda xasadka ah dadka ha ka qabto. Laakiin waxaa aniga maxay ahayd aan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed noloshooda ay dadka kale gacanta u gelinayaan, especially dumarka kale, ha iska ilaaliyaan. Xataa therapist aa jiro, qofka inuu hadla hadduu u baahan yahay, halkaas kusoo ooy, kusoo dhameyso ilintaada, ooyintaada kusoo dhameyso. Laakiinse dad badanoo waxaa jira markaa Waa u fiirsadaa social media, ani inta badan dadka dhagaystaan ahay, ma hadlo. Gabdho badan oo masaakiina oo markay soo galaan ayagoo waxba ka hadlinba dhibaato kale oo ka hor leh tay qabeen loo geysanayo, wax fiican ma aha. Soomaalidana ha iska daayaanaan taas leeyahay. Adna waa ku salaama, abaayo macaanto. Dhammaanteenna Allahna caafiyo, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Waa idin salaamaya.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Dhegeysateen oo sharafta le, kheyr Allah idin siiyo.
Aamiin, sharafay.
Thank you, abaayo.
Ayeeyo macaanto, stage baa lagu socdaa. Every stage is different. Da'da naagaha markaan korayno, every age is different. Dhoocisha markaad tahay, familkaagaa ku xariirtaa. Marka lagu guursado, ninkaagaa ku xariirtaa. Markaad kala tagtaan, ciyaalkaagaad ku xariirtaa. So mar aad adiga free aad tahay ma lahan. Markii shaqadii oo dhan aad soo bogtid, aad soo faraxalatid, ilmihiyaaba horta xabsiga ugu weyn ah. Xabsiga ugu weyn ilmaha koriskooda weeyaan. Intaad ku jirtid, absolutely personality ma lihid, ma noolidba, waabad iska socotaa. Maalintay kaa koraan markaasaa licensekaaga qaadanaysaa, waayo waa waxaad qaadatay, iisheeg, qalinjibinta digriigaagiyaa gacanta ku qaadatay, waa soo survive garaysa calishaan. Marka anaga da'dan ku jirno waxaa weeyaan we've survived everything else. Wax kasta oo nagu dhici lahaa, oo na jibin lahaa, oo na burburin lahaa, mise na waali lahaa, mise kaw nooga siin lahaa, mise balwadna bari lahaa, alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Hal waxaa noo soo haray hadal waaye, neefsi waaye, neeftana laguma xiri karo. Duqda, you're free to be yourself, abayo. Saa rabtid u hadal maanta. Dhuusa hadday topicgaaga ay tahay, meesha soo fadhiista, barbaraqey, because waa kuu dhacay, waa kuu gashay, saaxiib. Waa kuu gashay abaayadiis.
Mari, qofkaan cusubaa meesha noo aaway? Gabaraa nala saaran oona hadlin waaga. Samiro, Samiro, muud ka soo bax baayo. Wax baa nagu darsanaya mase?
Maya, ani waxaa soo fuulay duqul daal inaa salaamaad taageera ay waxaan aad ugu goobin.
Maasha Allah, ay, waa mahadsantahay.
Bis intaas laga soo karo bis.
Thank you.
Runey, waxaa weynaa Raxmo, waxaa weydiinaya Malyuun. Malyuuney, saa noo sheegta abaa xoogaa, aniga ma uji qaybta wariyaha ee furan inaan wax dadka wax weydiiyaa jecla. Marka su-aal ku weydiinaa, quruxay, adiga waxaa dhahday waxyaalo badanaa tabanayaa. Arrintaada ma fasaxday oo ma nafistay, mase hadda iyo hor le aa rabtaa inaa nafistid? Intaa su-aashaasa ku weydiina.
Jihaadkii haddooba ii bilaabmay. Koriska waxaan dhameeyay aniga 2019kii koriska iga dhammaaday.
6 sanaa kasoo wareegtay, maasha Allah, haye.
6 sanaa kasoo wareegtay. 6 sano oo dhan raadkaygaan raadinaya, anigayaa lunsan oo meel aan ku ba'garan la'a. Marka piece piece aan soo qabanaya, marba jabaa inta kasoo qabanaya, marba jabaa.
Marka hadda Adiga hadda waxaa u arkay weli maada go'aansan inaad nafistid, laakiin adiga israadinaysa ilaa hadda qofka.
Waa nafisaa, saasay tahay. Wayna waa nafisaa. Lifekayga dadkaana kusoo beerin ma ogiye, liima yaqaano. Soomaalida uma badni, waayo saddex luuqadood oo kala waalanaan ku hadlaa. Marna Sooxili aan ku hadlaa, marna Soomaali aan ku hadlaa, marna Ingiriiski aan dadka meesha lasoo fadhiistaa.
Hadda anaga sidaa kuu ogaano, Duqda Daalan isfollow gareeya, sidaa u aragno annaga Duqda Daalanaan ku xirannahay. Waxa waaye maba ka harnaba annagoo saas haddana u maagayno, waa daba soconaa.
Maya, Duqda Daalan is one of my favorite people because
Duqda Daalan follow garee sidaa lifeka isla soo qabsada saa kuu ogaano adiga.
wax qalada Weligay iyadoo wax qalada ka hadlaysa maanan arkin, promise you. Weligay marsoo intaad soo fadhiisto dadka, aniga dadkaan judge gareeyaan kuu sheegay, waa dadka caya, dadka camera intay soo qaataan oo qabiilada dadka u dhex galaan. Those people bug me, way iga waalan. I can't stand them, wallahi, I cannot stand them, because that is the most immature you have to be. Maskaxdaada waa maskax saqiir.
Kuwaasaa dadka ugu xunba, Dadka qabiilada caayo.
Maskax saqiiraad wadataa.
Caayo.
Maskax saqiir.
Kuwaasaa ugu xun, ma aragnaba, ma aragna kuwaas dad
Iyo kuwa commentka dadka intay usoo galaan ku caayaan, kuwaasayto waxaan ku dhahaa maskaxdaada waa dhimantaa. Aniga because maadaama aan graduate, qaxar ayu noocaan soo maray, aan kasoo qalanjibiyey, alxamdulilah, oo nafta ay igu
Duqda ma follow garaysa, duqda ma follow garaysa?
Waa
Sidaa hadhow live kusoo wada qabsataan.
Waa follow gareey, idinkoo dhanna follow isoo dhaha, waa idinka.
Haa, gabadhaa follow noo dhaha, anigoo soo follow garaynayaa. Duqda Daalan 1000 camalaad daawato qolkeeda.
Aniga laakiin shacatiroleya ahay, depression iyo marmarka qaarkood anoo depression ku jiraan TikTok soo galay, marmarka qaarkood anoo anxiety ahaayo.
Markaasay tusaa rabaa u hadlaya, waa nafisa, cidna kuma mashquuli oo hebelaa yeele iyo hebelaa yeele iyo aniga safartayda unbaan ka hadlaa say wax iisoo mareen. War meesha macalinaan nahay, wacha nikwambi idin sheego, ani doqda waxaan nahay teachers because anagii waxaan soo baramale waa we live
Kumaana arag. Ciwaankaagana waa wen yahay, weli kumaana arag, saa kuu aragno, maasha Allah. Marka insha Allah haddaa rabtid inaad nafistid, only aniga waxaa kugu darsanaa nafis. Waxaa rabtid ka hadal, only wax yar, only oo wixii macnaha wixii akhlaaqiyana keliya ilaali, laakiin dee nafsadaada wixii aas leedahay maanta adigoo ku nafisi kartaa ka hadal.
Malyuuney, Malyuun, soo Raxmo waayo waxa kula hadlaayo gabadha qolka iskaaleed. Walaalay, soo dhawaaw. Horta qolkayga ani intaan hadda dhagaysanaysan waa u sheegayaa. Gabdhahan walaalay way ogyihiin, Geenyo iyo Anisa way ila socdeen, way ogyihiin, iyo Saaraate way ogyihiin. Qolkayga aniga qol therapy waayo oo nafisa. Qof kasta oo wax ka cabanayo intuu meeshan yimaado, uu mikrofoonka qabsado, wixiisa ka cabto, uu meesha ka dhaqaaqi karaa. Waa lagu dhegaysanaa. Haddaa advice u baahan tahay, advice-ka lagu siinaa. Haddaa advice rabin, laguma falanqeynayo. Waa hadlaysaa, waad ka dhaadhacaysaa, waa nafisanaysaa. Ma fahamti? Qofka haddaba hadli kara ma jirto. Haddaa rabta hatee account oo anonym, magacaada soo bedelo, codkaada bedelo, haddaa rabtid iska nafista. Anigu waxaan rabaa waxbarashada psychiatrist-ka, kalkaalinta psychiatrist-ka oo dhakhtarka maskaxiyiinta inaan bartaa rabaa. Waxa inaan u bartaan rabana waxa waaye dhibaatooyin badanaa arkaa anaga dadkeena inay haysato maskixiyan, dadkeena ay caburan yihiin, ay caawinaad ay u baahan yihiin. Qofka depression markuu ku dhaco waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Maasha Allah, Malyuun, qurux badanida abaay, Ilaahay ku dhaafo.
Inaan careless ahaan ku tusooya hurtaan.
Ha, waa, I know, abaay, I know. You are
Yaa wataa kamerada idin furay.
Maasha Allah.
Waayo kalsooniyaa isku qabaa aniga nafsadayda ahaan, kalsooniyaa isku qabaa, kalsooni qof kale waxba igama gelin.
maasha
Wejigayga fiiriyaan ay dhahayaan, "Oh my God, I would never." Kareemka xalayta aan marsaday raadkiisa isa saaran.
Quruxda.
Yaa sharafay, kareemkiyaa isa saaran. Walaa ma soo rumaysanin, hurdada haddaan kasoo kacay. Ani Mombasaan joogaa, Kenyaan joogaa, soo habeenkii aan dhaxnaa, dharaartiina hurdadaan ku dahnaa. Salaada subax kadib hurdadaan miisano, berika beri dambaan kasoo kacna mise duhurka ka hor. Ma aragtid? Walaashay, you see the creams on my face? This is like, I don't care, facekayga waa kana. Like dadka qaarkood cringe bay u arkaan oo dib u soo celiyaan, "Oh my God, ma samayn lahaan, Allah, anuu saas u eg, weligay kamero ma soo koran." No, bini aadan inaad tahay dadka tus.
Sax.
Bini aadan.
Kalsoonidana waa muhiim, moogdo.
Kugu jirto ya nafta inay kugu jirto, walaalahaaga la wadaag inaadan mayd ahaan. Ya bini aadamnimaday ka tirsanta. Wardadaa jira oo lilaah caraajo adan what ayaga ma write off aan ka dhignaa? Do we write them off? Dad lilaah u ahaa jiro, maxaa la yidhahdaa, caraajo oo dad lilaah ay dhafoorkoodii wax sasaaran magaaladaas mararka qaarkood diifkii intuu kasoo qaatay uu inta ku qalalaya iska socdaan.
Sax.
We do not judge people, abo. Shaqadaada hadday tahay qofka walaalka, aniga baryahan marmarsiyaan dadka u sameeya xeer waxaan gaaray, qofka markaan arko inuu kala socdo, I swear to God, the first thing that goes to my head is like, waxaasay, why are they doing that? Ma ahan waxaan dhahaya maskaxdeeda waxaa Ilaah u fududay. Whatever they are going through, adiga unbaa ka markhaati ah, ani ma ogi, bini aadan aan ka ahay. Ilaahu adaa ka markhaati ah, u dhib fududay. Anigana expectationkayga aan walaalahayga mise muslimiinta aniga lamid ah aan ka sugaayo, aan ka filaayona, waa the same thing.